Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waxaan filaya inuu casharkii ugu dambeeyey chapterkaas hoosgelaya inuu yahay, insha Allah. Casharka hore waxaan ku baranay topologyyada, network topology iyo hababka iskugu xidhmaan. Sidaa darteed waxaa su-aal ah, shan topology ayaan soo dhigan oo kale ahaa: kii koowaad uu ahaa bus topology, oo ah kii sida baskoo kale u samaysmaa; kii labaad oo star sida xidigta u samaysaa; kii sida afraad u samaysa; kii sida saddexaad u samaysa oo ahaa ring, kii afraad oo mesh, kii shanaad oo ahaa hybrid. Waxaa su-aal ah, keebaa mudan inaanu adeegsano? Shanta topology miyay kala wanaagsan? Keebaanu qaadana? Markaasaa darteed casharkan ugu dambeeya waxaan ku dhigan doonaa selecting right topology, topologyga ugu wanaagsan sidee loo doorta. Topologyga ugu wanaagsan shan bay ahaayeen, sidee ayaa loo doortaa? Afeef yar hore waxaan leenahay, engineer walba wuxuu leeyahay dooqu ku doorto topology. Engineer walba shabakada laga yaabaa qof waxay cajab gelinaysa inuu doorto, yidhaha anigu waxaan doonayaa sidii in star topology oo kale inaan samaysto, mid inuu yidhahdo ring topology, mid inuu yidhaahdo mesh topology, mid inuu yidhahdo hybrid topology. Laakiinse waxaad ogsoonaataa guri, you must look, waxaad eegtaa buu kuri qodobadan soo socda ayaa lagu doortaa topology wanaagsan. Hadda waxaad isweydiisaa marka topology doonaysid, keebaa qiimihiisu costiga eg, keebaa qiimihiisa aad heli karaysa? Oo marka imika labaan isbarbar dhignoo kale, hybrid magaranaysa, mesh topology oo ahaa kii mid walba dhowrka computer kale ku xidhmaa, iyo bus topologyga, keebaa qiimo fududaa? Waxaa qiimo fududaa kii bus topologyga, maadaama isaga hal xadhig oo keliya loo baahnaa. Markaasaa darteed halka qiimaha waad eegi. Marka labaad waxaad eegi doontaa ease of installation, keebaa fudud in la sameeyo. Qodobka labaad aad eegaysaa waa ka. Qodobka saddexaad leedahay ease of maintenance, war keebaa haddii uu xumaado keebaa dib loo hagaajin karaya, keebaa fudud? Soo garamaysid. Marka afraad waxaad eegaysaa fault tolerance requirement, keebaa khaladka dul qaadan karaya. Tusaale, markaan eegno bus topologygii oo ahaa hal xadhig in computerada isku xidho iyo mesh topology oo ah computer walba computerka kale, keebaa khaladka dul qaadanaya? Waxaa khaladka dul qaadanaya waxaan ka wadnaa bus topology haddii hal xadhigaasi isku xidho computer, hadduu hal meel ka go'o, awood moo lahaa computerka inuu wax u diro? Maya, waayo halka xadhigoo keliyaaba meesha dhex yaalay. Laakiin mesh topologyga sidaanu soo sheegnay casharkan jirkayga, haddii xadhigo computerka computer kale waxaa jira waddo kale uu ku xidhmo, haddii kaasi go'o mid kale mid kale. Soo garamaysid? Waddo kale, dhowr wadooyin baa jiray. Soo garamaysid? Tusaale ahaanba, haddii xaafadiina iyo masaajidka hal waddo ay jirto oo nii dhaxaysa, oo halkaa waddo, ama si kalaan dhignaa, xaafadiina iyo suuqa ay jirto hal waddo oo isku xidha, iyo haddii ay jirto xaafadiina iyo suuqa dhowr waddo isku xidha, keeba ay badantay probability-ga wanaaga iyo tegitaanka suuqa ku tegaysa? Waxaa badan marka gurigiina iyo suuqa uu dhowr wadani dhexeeyo, waayo waxaa dhici karaysa wadadan in maanta kale dowladda kale xidha ay tirahdo cid mari kara mayso, ama dhibaato kaleba ay ku timaado. Marka waxaa dhici karaya waddo kale martid. Soo garamaysid? Sidaa darteed right topology marka la dooranayo, engineer ahaan waxaa la eegaa keebaad qiimihiisa awoodi karaysaa, keebaa fududahay in la hagaajiyo, keebaa fududahay in la sameeyo, keebaa fududahay in la dayactiro, keebay fududahay inuu khaladkiisa ama khalad u dulqaadan karaya. Marka waxaa la eegaa halka lacagta, halka maintenanceka, halka installation, halka fault tolerance. Insha Allah cashirkan cashirka ku xiga waxaan sii diyaar garoobi doonaa in aanu exercise iyo 20 su-aalood chapterkan halka koowaad ay noogu dhamaaday, in aan 20 su-aalood iska weydiin doono insha Allah. Waan arki doonaa insha Allah si su-aalo noqdaan.